Waa inkira.
Waa waxa ani aan sameyn lahaa ninkaas isku fikradaan nahay.
Ya.
Daahiroo ka wada leexa si fiican dadku.
Waxa ani aan sameyn lahaa uu sameeyey amba waa sameyn lahaa.
Inkiraad qac qababaca.
Ma dili karee hadda hadday naag dileen Hadday naag dileenay taagantahay naag kale.
Waa sameyn lahaa ani. Ninkaas waa nin rageed, waa nin rageed.
Dalaqa wuxuu dhahoyaa anaa aqaan ninka.
Waafiyan dilinaya.
Nin shantiisa cunug inkiraaya.
Waaba nin qurux badan be.
Adduunka nolol uma taala, adduunka nolol uma
Dadkaan adoo dadkaan fiiri, dadkaan magacaan wadaagnaa qaarkood masa ma ah. Magacaan unbaa iska wadaagaynaa maane. Wax baasoo qururfa wey. Waxaasa annaga weligeen hooyadeen noo sheegtay, aabbeen noo sheegay.
Waa maya.
Ilmo la inkiraya aabbeen miyuu noo sheegay?
Maya.
Istixiyo ma jirto, istaxyaa jirin. Waa Xasan Cabdulaahi Colaad, sax waay. Oo soo baxa.
Sug gabadha aan wac.
Kaalay, dowladda Soomaaliya ka dhisan xaquuqda dadka muu kala qaadamaya? Ilaa aniga hadda ilmahayga abood xaquuqdiisa ma diidi kara, soo ma ogid? Inkastoo lee waa lagaa qaadaa, Soomaaliya xaquuq ma jirto, ilmihii hooyadaa laga qaadaa. Haddii lagu biilayni ilmahaaga move waay. Xanuun waa wallaahi bilaa Soomaaliya marmar islada diinta islaamka way jirtaabe ma lagu dhaqmo.
Gabadhaas way elgo'da waryaa, gabadhaas waryaa. Dadkan waa iska remiyi moogta. Okay.
Abaa dowladda ma u sheegtid?
War meeshaan dowladda waxaa ma jirtan iyo dowlad ma qabta Soomaaliya.
Ma joogto Soomaaliya dowladda qabata. Ugu yaraan waxay leeyihiin iska sii wareeji ilmaha. Ilma ma maxaan siinaa qof isagu saas u dhaqmaayo.
Waa iska wareejisid ilmaha ku wareeji, diiniyan asaga mas'uulka ah.
U hashaa qof dhadhaan camal u hashaa. Dee hooyo.
Hadde ma aha de diiniyan asaga mas'uulka ah de.
Adi maa wareejis.
Yes, waa siinaa wallah haddii caawa la igu dhahay ilmaha isii. Aniga ilmo nolosheedaba carruur kumaba dhegine, anoo wadan dowlad lan joogo oo lacagta adduunka ku qaadanayo, everything madaxa ii saaran yahay. Yaa ilaahay laga baqade. Cunugaada waxbana siin karin, waxbarashadiisa iyo everything aada ka bixinin, waayo mustaqbal la'aan loo dhigaa.
Abaaye.
20 jirkii dhala isagaa ka mas'uula, gacanta ha loo geliyo. Hooyada waxaa loogu talagalay 9 bilood ee caloosha ku
Waa fiican tahay.
Wiinay.
Si kastoo isu dhow
Inuu waxbarasho geehayo ma u malaysa naag islaameedu u geehaa madaxa laga garaaca.
Ha laga garaaco ilmaha, libaxyay kusoo baxayaan ilmaha. Ninkii koriye maahana ninka loo korinaa mar walbaba kaa jecel yihiin.
Abaaye, Ilmahaaga ha iska ergin qaaliya, ilmahaaga inta alle intaa u soco karto, intaa u shaqaysan karto, ilaahu ma u tuugsatidna ilmahaaga dhexda u xiro.
Xaas ceeb waaye wallaahi.
Degane waxaa kaaga daran TikTokuu ku jiraa naagta si ugu dhegdhegaya waa yaabe oo aroosadu hadda aroos.
Ilmaha ii dhidhintaan, wallahi inay ii dhidhintaana ka xigaa baahi.
Ma ilmaha naagtaasay u dhiibeen marka naagta la
Aa, abaaye, ilmahaaga madaxa inta laga garaaci lahaay dhexda u xiro, hooyo adag noqo.
Ilmaha dhiib wax la adduunka ma jirtaba. Haddii xitaa gaajo u dhintaan gaajo.
Ha ergin ilmahaaga weligaa.
Gabar ilmaheeda dhiibto maaha.
War wallaahi anoo maanta ku yiri.
Madaxa iga bax. Soosay madaxa ka bax.
Maxaa dhagaha kaaga baxa? Isii haddii la dhaho hurdo iigu dambeysa guriga hooyadayanba wixiisaan seexan lahaaye. Maxaa?
Soosay bini aadan caadi ma tid. Oo egta
War wallaahi hurdo iigu dambeysa guriga hooyaday markaan joogayaan seexan lahaa. Dhabankaygaaba qurux badana, maxaa stress geliyay?
Alla xay naaga dhaxaa been sheegtay.
Wallaahi inaan stress gelayn iyo bilaahi iyo tallaahi mabay taqaanidba daahira backgroundkayga soo akriso indhahan ka gelinaa wallaahi. War xataa gurigan deganaan siinaa ani aan ku qoraa.
Soy soy, gabdhaha ilmaha ka taga xataa wallaahi lama sheekaysto.
Qalbi adag, qalbi dhagax awal u dhahaaba.
Aniga qalbi dhagaxaani 20 jir diinta islaamkaan raacade, aniga gaal ma ihi moogta.
Diin islaamka hooyo.
Qof diinteeda barato diinteeda taqaana hooyada mas'uuliyadda maba saarnaba, tarbiyada, aadaabtiisa, biilkiisa ninkii dhalaa la saara. Aniga 9-ka bilooda culayska la saara xataa naaskii baa lagu diiday.
Wiine aan kula hadlo.
Daar Cabdullahi dhahay. Bal isugaa soo qaatay horta qalin buuq.
Waa gabar kaa fakataa umaleynaa mar hore.
Gabadha aniga baxsata bay. Akhbaaratul jadiid.
Saa iskugu egtiina ka yaabaa in la baaraa dhiig.
Quruxley waa tan isku ogtiin.
Badan ama gabadha quruxda badan aa daahir u eg.
Gabadhaas quruxda badan waxa ku dhacaa haddaa ogaato waa yaabaysa ku socaya.
Fasaxan hadda ma hadli karaa?
Usug. Okay. Ii sheeg magacaaga.
Qaali Daar Cabdulla lay dhahaa.
Qabiilkaaga?
Duulaanay.
Dudublama waxaa tahay Maxamed Camal maqalsamo miyaa tahay, oordeen miyaa tahay, aarsado miyaa tahay, celi miyaa tahay?
Maxaa la reeyay yihiin, laakiin aniga waxaan ahay
Oordeen. Oordeen. Tulweyne maa tamstuur Cadde?
Duur Cadde.
Gacmaha afka ka daabaa, codkaaga si nadiifa loo maqlay.
Xagee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Xamaraa joogaa.
Xaafadee ka degan tahay?
Ood Weyne meel la yidhaah, Dayniile ka tirsanta.
Hay, maxaa maxkamadda u timid?
Ninaan dacwo ka ahaa, awlaad u haayo.
Dacwo nin. Ninka xaguu joogaa?
Xamar uu joogaa.
Magaciis?
Xasan Cabdullahi Colaad la dhahaa, Xasan Bilaa la dhahaa.
Xasan Cabdulaahi Colaad yuu yahay?
Saleebaan waa Faar Rabla.
Markaasay ugu adkaatay Saleebaan Faarax Rooble. Saa u fiicneed, markaasaad baasha xumaysay. Meeqa carruuraa u dhashay?
Shan caruura.
Maasha Allah. Meeqaa gabdhaa, meeqaa wiilala?
Laba gabdhood iyo saddex wiil.
Isaga hadda Xamaruu joogaa?
Xamar jooga, haa.
Teleefonkiisa mu dirtay gabadhan?
Haa.
Ya, teleefonkiisa mu soo dirtay?
Haa, hadda kuu soo diraa, sug. Malaba haysta.
Sawirkiisa mu soo dirtay?
Sawirkiisa oo kuu soo dira, haa.
Okay, marka qisada nooga sheekay.
Qisada horta ninkaas aniga isaga muddo badan oo horta dhowr iyo toban sanaas qabnay.
Haye.
Intaas maxay tahay, waa iska dulqaadanayay, waa samraayay, daruuf iyo dhibaato dhan aan kusoo maray. Xataa dabka anagoo shida karin oo ciddiisa badarka la cunaan soo maray, waxbaa daysanin. Qofta daawo mala waa habaarantaa, hooyaday oo dhimataa kusoo habaarta idhah.
Asaga hooyadiisa kuliya waa ku habaartay?
Haa, wayna dhimatay. Ilmahayga xataa intuu igu qaato gobol iga geeyey, gobolka markuu iga geeyey, hooyadiis markaas way nooleed, qaar ay ii keentay, mid ay iga reebatay, midii ayadii way dhimatay, qadaraa qaatay. Markii qadarka qaataan gabadheydii ii keen, wuu ii diiday, rakaato badan oo iga saaray. Maamo oo hadda joogta meesha oo hooyada Sacdiye la dhaho daarooda lacag i siiday, lacagtaasaan kusoo qaatay oo gabadheyda ku keensada, hadduu ii joogtaa.
Haye.
Anoo dhibkii iyo nolol daradii isaga jiro, xanuunkaas iska kay haayo oo xataa maxay tahay si kasta isaga daruufaysan, oo xataa inta gobolaan ka imid aniga guryahaygii kow shabaaba soo gubeen, meelaha shabaabka guryaha ku gubeenaan deganay.
Gobolkee tuu ahaa?
Xarardheere.
Adee reer Xarardheere ahayd?
Mhm.
Haye.
Xardheeran kasoo guura, Xarardheere waxaa kusoo guuran guryahaygana shabaab soo guura. Shabaabka markay soo gureen, dad muslin oo meeshaan dariska ila deganaa alaab ii aruuriyeen. Shay uu soo gada xataa guriga ma uusa dhex oolin, waxba ma uusa haynin, wax oo markaas oona siiya ma haynin. Isagaa askari waxaa jiray, askarinimadii hadda wuu ka tirsan yahay askarta, laakiin idaacada u shaqeeyaa. Isagoo noocii oo naag inta guursado, markuu naagta guursado, ilmihii iyo anigii meel cidlaa nooga tegi.
Okay, naa kula guursaday.
Biilkana ilmaha ka goosto. Aniga wuxuu ugu shardi furay ilmahaas haddaan xaquuq u weydiiyo inuusan maxay ahatay waay hadda dhibaatooyin badan xataa ii geystaa igu yeelane.
Maku fur mise ku qabaa?
Waa i fura hadda.
Goorma ku furay?
Walaa muddaan kala maqanahay, muddadaasna maxay ahatay maaqa, laakiin muddo aan xoogaa kala maqanahay ilmihi Marka
Hal sano? Hal sano, 2 sano?
Ma sanad ma dhama, bilo leewo, wax yar bil.
Okay, marka sababta hadda maxkamadda u timid maxay tahay?
Ninkaas in maxay ahatay xaquuqda ilmaha meel iga saaran, xaquuqda ilmaha xataa wuxuu igu shardi furay haddaa xaquuq ilmahaas u weydiiyey inaan ka furayno, sababteed wuu imiceeyey intuu ii soo gala qof. Ana maxaa yidhi xaquuq markaas kaamaba rabay, bal horta madaxayga
Aad muu kuu dilay?
Waa i dhibaateeyey, nafto ii soo galay, qof bili aadana soo laala dhaqmin oo iila dhaqmo.
Macnaha muxuu kugu samayn jiray exactly? Noo sheeg oo Ilaahay kugu ogyood been sheegi.
Wallaahi oo bilaahi talaahi kula dhibaato intuu ii geystay Ilaaha og. Intuu hadda ka hor intay dila xataa way dhibaateeyey. Xaafadda hooyada iska joogi jira muddo anoo xanuunsan, dhuuntan xataa aan ka cabanayo, jug asagoo ii geystaa iiga dhacday oo igu soo kacda hadba.
Micnaha maku ceejiye dhuunta waa qabtaana la yiri.
Maya, inta feero iga dhuftay meelaha.
Laakiin dil baa taa naag ordeena sow ninkaan Saleebaan kuu dilaya aawo qabiilkaaga iyo dadkaaga?
Walaa ani ilmahaygaasa iskala jooga hadda, qabiil iyo dad ma aan raadin. Ilmahaysa isaga samraya, isaga jooga gurigeyga, isaga dulqaadanaya, qolkaygaas isaga samri jiray. Laakiin qolkii maxay tahay asagii aan ku nabadgelin oo hadda nabadgelyo aan ku haysan. Hadda haddaa kala tagna xataa qolka xunkaa ka baxo leeyahay, meela u qaadana ma aqaan ilmaha. Haddii aan idhaa ilmaha xaquuq iyo faras ka hadlana, wuxuu leeyahay naa magu wareeji ama maxay tahay. Hadda kahor xataa berberey urnaaya laamiga geey.
Ha. Okay. Waaya ninka horta wacaynaa. Adiga hadda nolosha say ku tahay?
Nolosha hadda waa anaa ciidan maxay tahay laamiga meelahan ciid iska xaxaaqaa, ciidaas culays irfaad ugu hayda maano. Hadda waxna laga faa'iiday $60 leh, wax dhanba doorna ilma ma biisho. Waxbarashada xataa waa ka joojiyey, guri iska joogaan, dhaxaabaha aadina meel.
Ha. Ninkan maxaa u guursan weyse?
Ninkan ma guursan, ninkan niyadu ma haayo, kuwaana meel ula ahaba.
Aawo hooyada?
Hooyaday way nooshahay, ilma agoon haysataa, aabahayna wuu dhinta, ma noola.
Ya?
Hooyaday way nooshahay, ilmahay haysataa, iyadoo ilma agoonoo yar ay haysataa.
Abbaay, cabsi way ku haysaa, afka ka qaad oo si fiican usoo jeeso. Ciil badanaa ku haayo, adeerkaa wuu ku caawinaya, si fiican u hadal.
Hooyada ayay tahay?
Aabahayna wuu dhintay, aabahayna mar hore uu dhinta, ma noolaani.
Hooyada ayay tahay?
Hooyaday sheeqaal waa.
Sheeqaal reer Xarleera miya hooyada?
Haa, sheeqaal loo begara Hardheere waa.
Sheeqaal loo bagay. Hadda xagee joogtaa hooyo?
Xamaray dhinac ka degantahay, meel Hodan la yidhaha degantahay, saraha Afrika.
Nin kalaa qaba miya?
Nin ma qabo, oo ka dhinta ninka.
Aabbahaa ka dhintay?
May, aabahay kama dhiman, nin kale oo cayraa ka dhintay.
Nin kale oo cayraa ka dhintay. Waay taleefonka miisoo darteen ninka? Waxaa igu tiri
Lambarka waxaa samaysaa ayay malabo u dir een ha iisoo dirtay boobsi adaatana ku sawirada waa kuu soo diray.
Waxay tiri ninka weriye waay, sax?
Weriye maaha, waardiyuu ka yahay idaacadda, waardiyuu ka yahay, laakiin wuu 200, dowladdu lacag 200 ka qaataa.
Idaacaddo ka yahay? Idaacaddo ka yahay waardiye, sheeg.
Haddana lacag uu ka qaataa wuuna shaqaysaa.
Idaacaddo ka yahay waardiye idaacadde?
Idaacadda SMS la dhahaa u jeeda.
Ya?
SMS. Idaacadda SMS la dhahaa.
SMS. Okay, xasacaddaa iskale idaacaddaas.
Lambarka inta ma ka sheega mise luuqa ayay malabo u boobsiiya? Ha iisoo Ay.
May, luuqa. Luuqa.
Lambarka intaa ka sheegaa furaha shan waa.
Maya, way wacayaane, ayay malabo u qor, ayay malabo u qor, u boobsiiya, anaa u diraya. Saasee taa xataa adeer TikTokay ku jiraa naagtu hadda aroosay iyo asagaba heese ay soo qaadayaan aqligaaga ma keeni karo.
Maalin kasta way igu dhaga hadlaayaan i caayayaan, wuxuu rabo i dhahaa. Walaalahay la hadleen xataa si xun ula hadla ayagana.
Lambarka qor, abaaqaaliya.
Ku jirta.
Okay, SMS TV waxaa iskale xasacad, soo ma?
Lambarkay soo qoray sugaan. Ninka waa kuu soo diray sawirkiisa adeer haddaa saarta.
Okay.
Horta intaan saari ka hor waa hubinayaa. Waxaan kaa rabaa SMS TV soma waxa sacadile ninka cayrka habar jida leeyahay.
Haa, SMS TV aa la dhahaa.
Lambarkiisana waa kuu soo dira.
Xasan Cabdullaahi Colaal dhaha Faarax Rolo waay.
Haa.
Okay.
Lambarkiisa waa kuu soo dira, adeer.
Inuu Salaamaankan waxaaba ka qaldan bortan iyo culiyaha Salaamaanka. Waa uun ayaga waxa laga cabanaya maanta soo dhan. Ninka waxaa la rabaa inuu gabadha si fiican ula macaamilo. Hadduu xitaa waxba haysan, lacag la'aantu ceeb maaha moogta. Wax unbaa dayacanaa maqlay, wax unbaa saa dhiba haysta. Ilaa wada ilaah.
Awalba markiisii hore lacag oo yarow dhiibi jiray, inta xuntaana waxbarasho iyo xataa caafimaad iyo dhar iyo waxoo dhan maysa ku filayn, laakiin waa isaga samreyn. Inta annaga ku samreyn oo aflagaada iyo caay iyo haddana wuxuu iigu daray iyo bahdilaad iyo waxaa meesha oolin.
Dadku waxay ku dhahayaan TikTok maxaa ninka ugu qoran aan ugu daadane. Reer commentiga ka jafaa ya.
Yusuf halay aamusiya gabadh Galmudug hadal.
Haye haye adeer, haye.
Xasan Cabdullaahi Colaad, asalaamu calaykum. See tahay? Waxaan rabaa inaan kula hadlaan rabaa, ma bareefadaan kula hadlaa mise buubliga rabtaa inaan kula hadlo? Yaa Daahir Cali Sun yidhahdo wey. Haa.
Maxaa soo galay?
Ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Qaali Daahir Cabdulle?
Maya.
Yaa?
Maya, maya.
Okay. Adiga Xasan Caddo maa la shaqaysaa?
Maya, maya.
SMS TV mu shaqaysaa?
Inkiraa ka hor.
Maba aqaanba.
TV-ga SMS taqaaniyaa?
Waa inkiraa waa.
Maya, maya.
Okay, magacaaga Xasan Cabdullaahi Colaad ma lagu yidhahdaa?
Maya.
Saleebaan ma tahay?
Fariisa caadi meelaha heshimiyo.
Si caadiyan kula hadlay. Okay, qof ila joogtaa kula hadlaysa, sug igu jir. Haye, qaali la hadal. Qaali la hadal.
Waaba inkiraa saa ula hadla, qof inkireed saa ula hadla, hadba ujeeda inuu inkiraaye.
Ah.
Oo inkirooya magaciisa, oo inkirooya meesha ku shaqeeyo, inkirooya anoo inkirooya. Maxaa qof magaceeda inkiraysa maanay la hadlaysa? Shanta cunug oo ilmaha u dhalan ha inkiro, sheeg weydiino. Ilma ma dhasha dheh, shan cunug ma dhasha.
Okay. Xamar sug. Ha, Xasan Cabdullahi Colaad.
Hello.
Ha, waa ku maqlayaa.
Warma aa soo waa xayta. Maxaa kala dacaaw?
Dee waxaa ku soo wacay gabadha aad qabto, ilmo ku dhasho, shan ilmo ku dhasho, ila joogto. Waa ku weydiiyey.
Maba jirto. Maba jirto, maba jirto. Inshaan u dhashay ilmaheeda.
Ma jirto miyaa?
Soo wacan saaxiibo. Iga wareeji, iga wareeji.
Hadda waxaad tiri haddana kama shaqeeyo, Xasan Caddo lama shaqeeyaa tiri. SMS kama shaqeeyo.
Waxaad sii maba aqaan baan.
Xasan Cabdullaahi Colaadna laguma yidhaahdaba.
Maya, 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 maya.
Reer Xaaji Saleebaan ma tahay?
Okay. Walla gabdhow, walla gabdhow, dhibaata idin haysata. Walla gabdhihii Soomaali dhibaata haysata.
Qaali way dhacda mise waa la tuur qaali?
Bal soo saara gabadha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Iyadoo adkaata wallaahi tii ugu darneed. Qaali soo wixii hadaata soo qor qaaliye.
Daahiro, waxaa ku ogaanay lambarkiisa waafiga geli, magac saasa ku ogaanay.
Qoryaada gabadha khatar ku jirta moogtii in la dilo hadda ninka saaxiiban kale uu dili karaaye.
Wax oo dili kara male, oo dili karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khamarji waa ilmihii xataa waa inkira.
Waa waxa ani aan sameyn lahaa, ninkaas isku fikradaan nahay.
Ya.
Daahiroo ka wada leexa si fiican dadku ha
Waxa ani aan sameyn lahaa uu sameeyey, amba waa sameyn lahaa.
Inkiraad qac qababaca.
Ma dili karee hadda hadday naag dileen Hadday naag dileenay taagantahay naag kale.
Waa sameyn lahaa ani. Ninkaas waa nin rageed, waa nin rageed.
Dalaqa wuxuu dhahoyaa anaa aqaan ninka.
Waafigan dilinaya.
Nin shantiisa cunug inkiraaya.
Waaba nin qurux badan be.
Adduunka nolol uma taala, adduunka nolol uma
Dadkaan adoo dadkaan fiiri, dadkaan magacaan wadaagnaa qaarkood nasab ma ah. Magacaan unbaa iska wadaagaynaa maane wax baasoo qururfa wey. Waxaasa annaga weligeen hooyadeen noo sheegtay, aabbeen noo sheegay.
Waa maya.
Ilmo la inkiraya aabbeen miyuu noo sheegay?
Maya.
Istixiyo ma jirto, istaxyaan jirin. Waa Xasan Cabdulaahi Colaad, sax waay oo soo baxa.
Sug gabadha aan wac.
Kaalay, dowladda Soomaaliya ka dhisan xaquuqda dadka muu kala qaado miya? Ilaa aniga hadda ilmahayga abood xaquuqdiisa ma diidi karo, soo ma ogid? Inkastoo lee waa lagaa qaadaa, Soomaaliya xaquuq ma jirto, ilmihii hooyadaa laga qaadaa. Haddii lagu biilayni ilmahaaga move waay. Xanuun waa wallaahi bilaa Soomaaliya marmaraa islada diinta islaamka way jirtaabe ma lagu dhaqmo.
Gabadhaas way elgo'da waryaa, gabadhaas waryaa. Dadkan waa iska remiyi moogta.
War dhammaantiin waan islaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Waa fiiga soo magaciisa ma soo saarin. Anaa kuu banaynaya.
Cabdinaasir hal mar ii deg hayaa.
Anaa kuu banaynaya.
Buqeer Haya qaaliye, waxa isku ogeen soo qor. Wallaahi waa yaab. Sug sug.
Daahiro, ninka sawirka madaxaagaa ku aadan ma fahante?
Walaahi nin shan cunug iyo hooyadiis inkiraaya waa xaalad adag waaye. Sidoo ugu dhalay ay ula joogtay kan.
Ee kan anaaba TikTok ku arkay wiilkan dhan lahe.
Warniyo gabdhaha Soomaalida waxay iska noqdeen very cheap. Markaa u fiirso nolosha ay ku nool yihiin.
Alla gabadha qurux badan.
Aaw qaaliye, wax soo qor requestiga ma og markaan ku soo qabto uu baxaa.
Hadda wayba saaran tahay gabadha, uma jeedid?
Ha, okay.
Waa saaranahay, waa saaranahay baayo.
Haa, ku soco baaya.
War ninkaas weji mala. Hadda ka horaan ku dhahay intaan xanuunsaday aan istaal anoo joogaan waxaan dhahay walaalow daawadii dhiigagaan iska qaaday, dhiigagii lacagtooda iska bixiyey. Waxaan dhahay walaalow xanuun ay ahaaye, daawadaasaana la ii qoray, lacag ma iga bixi kartaa? Soornaaya anaa caawa naag furow dhaa oo mahar laygu leeyahay, saa daawo lacagteed ii weydiidaba. Xanuunku oo ii laba jibaarmaan ku dhawa, ii laba jibaarma asaana waxaan imidaan ku dhaha guriga meel kale inaan laga dukaano ku waa socday ilaahan ku dhaartay eeyaan ku istaagaan ku ey asaa anigaan ku dhahay anoo maskaxdayda ay maqantaa
Xasan Cabdi, Caaw caaw maxkamadda soo wacda caawe. Waran.
Waa fiicanahay, maxkamadda maxay iga rabtaa?
Maxkamadda waxay kaa rabtaa, ma jiraa nin TV-gaada ka shaqeeya oo la yidhahdo Xasan Cabdulaahi Colaad oo Saleebaan
Waardiya waardiyo.
Oo waardiye ka ah.
Wardaayro ino maxkamadan iga dhaafino, iskuma aanan ogeyn aniga maxkamadda saartee. Maxkamadan maba fahmine. Haddii ninka aad sheegaysan haddii la Fiiri, ninkii aad sheegayseen haddii aad taqaaniin, adinku ma raadsataan?
Maya, aniga waxaan ku weydiiyey kale, ma jiraa nin kamida shaqaalaha TV-gaaga oo le Xasan Cabdullaahi Calaad keliya maxkamadda soo kartaa ku weydiisay bas, wax kale kuma socoto. Dhib weynaa dhacay marka.
Muxuu yahay?
Gabar baa timid Duduble ah oo tiri shan cunugaa u dhalay Xasan Cabdullaahi Colaad nin la yidhaahdo oo sawirihiisa kusoo diri kara daarta oo waardiye ka ah. Ha.
Haye.
Ha, marka
Walaalow, anigu maxkamadan kama hadlaye, bal waxaad samaysaa si gaara mar ii soo wac, insha Allahu tacaala, ya.
Haye.
Waana ku ixtiraamhaya haddii Allah awood yidhaahdo, ya.
Haye, waay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ninkaana u dirayaa, sug sawiradiisa.
Micnaha waa ka dhigan tahay, waa jiraa moogta, waa joogaa camal.
Maya, adeer Daahir inuu albaab kasta galaayuusaba ogeynba oose ka xirmay.
Maya, saacad saaxiib baan nahay ee waa nin ixtiraam badan waay.
Insha Allah shaqada ha laga eriyo, insha Allah, insha Allah qalaan kugu dhacdo.
Ani waxaa dhaaf mataqaanaa kuma kacaw adkaata mudalaq.
May, wallaahi meel uu istaago ma helaayo, walwal iyo walbahaaru ku noolaanaana. Marka saas yaala reerkiisa, caruurtiisa.
Waaya, runta waxaa kugu dhacay dhib weynaa kugu dhacay haddii ninka saas dhahaya Ilaahay wax kugu diray. Marka hal maroo kalaan ku laabanaynaa.
Islaan ilaahay maa qofkaas, islaan ilaahay maba ahanbo wallah su umad ilaahay lahayn. Ilmahayga guriga dhaaf fadhiyaan, waxbarasho xataa male, dugsiga waa ka bixiyey. Qaalin cunuga oo dugsiga dhameeya waxaa laygu haystaa dhowr sano. Intaas sano waxaan dhahay, war qaalinta cunugan dhiib, ma haysta iyo ma arag iyo kama maca. Xataa ciddiisa intaan la hadlaa, qof bili aadan oo iga hoos qaadan ka waayo.
Abaa dowladda ma u sheegtid?
War meeshaan dowladda waxaa taba jirtan iyo dowladda ma qabta Soomaaliya.
Ma joogto Soomaaliya dowladda qabata. Ugu yaraan waxay leeyihiin iska sii wareeji ilmaha. Ilma ma maxaan siinaa qof isagu saas
Waa iska wareejisid ilmaha, ku wareeji, diiniyan asaga mas-uulka ah.
U hashaa qof dhaadhaan camal u hashaa dee hooyo.
Hadde ma ahan de, diiniyan asaga mas-uulka ah de.
Adi maa wareejis.
Yes, waa siinaa wallah haddii caawa laygu dhaho ilmaha isii. Aniga ilmo nolosheedaba carruur kumaba dhegine, anoo wadan dowlad lan joogo oo lacagta adduunka ku qaadanayo, everything madaxa ii saaran yahay. Yaa Ilaahay laga baqade, cunugaada waxbana siin karin, waxbarashadiisa iyo everything aada ka bixinin, waayo mustaqbal la'aan loo dhigaa.
Abaaye.
20 jirkii dhala isagaa ka mas-uula, gacanta ha loo geliyo. Hooyada waxaa loogu talagalay 9 bilood ay caloosha ku
Waa fiican tahay.
Queeney.
Si kastoo isu dhow
Queeney, inuu waxbarasho geehayo ma u malaysa naag islaameedu u geehaa madaxa laga garaaca soo mogi.
Ha laga garaaco ilmaha, libaxyay kusoo baxayaan ilmaha. Ninkii koriye maahane ninka loo korinaa mar walbaba kaa jecel yihiin.
Abaaye, Ilmahaaga ha iska ergin qaaliye, ilmahaaga inta alle intaa u soco karto, intaa u shaqaysan karto, ilaahu ma u tuugsatidna ilmahaaga dhexda u xiro.
Xaaf ceeb waaye wallaahi.
Degane, waxaa kaaga daran TikTokuu ku jiraa naagta si ugu dhegdhegaya waa yaabe oo aroosadu hadda aroos.
Ilmaha ii dhidhintaan, wallahi inay ii dhidhintaana ka xigaa baahina.
Ma ilmaha naagtaasay u dhiibeen marka naagtii la
Abaaye, ilmahaaga madaxa inta laga garaaci lahaay dhexda u xiro, hooyo adag noqo.
Ilmaha dhiib wax la adduunka ma jirtaba haddii xitaa gaajo u dhintaan Gaajo gabar ilmaheeda dhiibto maaha.
Ha ergin ilmahaaga weligaa.
War wallaahi anoo maanta ku yiri.
Madaxa iga bax. Soosay madaxa ka bax.
Maxaa dhagaha kaaga baxa? Isii haddii la dhaho hurdo iigu dambeysa guriga hooyadayanba wixiisaan seexan lahaaye, maxaa?
Soosay bini aadan caadi ma tid oo egta.
War wallaahi hurdo iigu dambeysa guriga hooyaday markaan joogayaan seexan lahaa, dhabankaygaaba qurux badana, maxaa stress geliyay?
Alla xay naag dhaxaa been sheegtay.
Wallaahi inaan stress gelayn iyo bilaahi iyo tallaahi maba taqaanidba Daahir, backgroundkayga soo akriso, indhahan ka gelinaa wallaahi. War xataa gurigan deganaan siinaa ani aan ku qoraa.
Suy suy, gabdhaha ilmaha ka taga xataa wallaahi lama sheekaysto.
Qalbicada qalbi dhagax awal dhahaaba.
Aniga qalbi dhagaxaani 20 jir diinta islaamkaan raacade, aniga gaal ma ihi moogta.
Diin islaamka hooyada
Qof diinteeda barato oo diinteeda taqaana hooyada mas-uuliyadda maba saarnaba, tarbiyada, aadaabtiisa, biilkiisa ninkii dhalaa la saara. Aniga 9-ka bilooda culeys la saara, xataa naaskii baa lagu diiday inaan siiyo.
Hal mar hal mar Queen aan kula hadlo, Queen. Queen, hal mar aan kula hadlo, dhegeyso. Qof aan mas-uuliyad qaadi karin, fiiri, oo aan ogeyn mas-uuliyaddii Ilaahay saaray, oo adiga isagoo adoo ilmaha haya aan kugu biili karin oo waxba kugu sii karin oo qur-aankooda aan bixi karin, ooba ogeyn, ma dayacee, ma fartaa ka saare qof aanba ogeyn mas-uuliyaddaas?
Haddee Nabadgeliya faraha ka qaadahe, maxaa u daba dhiganay marka?
Inaad daba dhigatida qaladaa moogta.
Maya horta faraha ka qaada kuu dambeysee ilmahaaga ma dayacee oo halkaas maa dhigee banaanka cidlada waa cidla ile.
Ma dayacaaye, waa nabadgelinaa. Fiiri, ani waxaan aqaan mataqaana deganay ama ilmahaaga hayso oo korso, haddaada korsan karinna ninkii dhalsii nabadgeli.
Waxaa naga dhaafa hadda bas gabadha ha la caawiyo oo howleeda loo qabto.
Ilmahayga ma dhiibaayo, wallahina ilmahayga dhiibay.
Ha iska dhiibina baa Ilaahay kaama dhiibe, god la gal.
Adeer Daahir, muudaa ku jirtaa, muudka soo bax adeer.
Soo ani waxaan ku arkaa gabar waxay u dhamaystiran yihiin, ilmaheeda haysato, lacagteeda ku qaadato, iska jeejeesayso, iska baashaarayso, iska kiwirsan, mukeyf ku dhex jirta, warkeeda kuma jiro, xagga iga dhig. Waxaan rabaa gabadhaan.
Deo Daahirow, bargalaamkaaga adaa wadatee, musqusha sida loo falaashaa raggana loo falaashaa, ma fahmi?
Waxaas iska sheeka caruureede adoo kala
Maaha wallahi, iska sheeka caruur ma ahan. Ama ninkii caruurtiisa sii ama ilmahaaga hayse nabadgeli, labada wadaa aqaanaa moogtaani.
Wallahi adaa soft Waxaas anaa ku tusaa adoo oynayso, jacayl la oynayso anaa.
Wallahi waa sixir misoo habaare Daahiro, mi habaare.
Dhegayso.
Ilaa nin haddaan ba u oy waaba waalanayba, quraasaar u baahanaybe.
Gabadh maxaan ka yeelnaa? Gabadha maxaan ka yeelnaa?
Gabadha dhiig joojin u samee. Gabadhan quruxda badan oo daankeeda dhalaalaya, haddana eedadeeya dhiig joojin u samee.
Dadki Waaba la oynayaanba adeero, dadkiina waaba ku kaceenba, soo tuura leey, lama tuuraayo. Gabadhaana way dhibantahay qof Afrika jooga aana biilna
War aniga cid tuuri karta mala aniga qolka Ilaahay ku
Maraykanka qisada maanta waa tanaa.
haysan waaye.
Toobiga maanta reer Maraykanow, toobiga maanta socda waa kanaa. Halkaasaan idinka daawadsiinayaa. Reer Maraykan oo dhan baa waxay leeyihiin Daahir hana tusiyo. Waayahay, hal mar qisadaada ku celi, sheekadaada hal mar ku celi.
Qaaliye, adi waa hadal.
Ninkaas koley hadda waa kala tagna, laakiin si xun oo ila dhaqmay. Qofta hadda inkirayso adigu u jeedin inkiraa.
Waa ku daawanaya. Magaca ninka ku celi.
Ilmihiisii oo inkiraa, anigii oo inkiraa, shaqadiisa oo inkiraa. Waxyaabaha ugula dhaqmaan ku dhahay, qof bini'aadan lagulama dhaqmaan ku dhahay. Qol waxaan deganaa aniga dhanba 4 mitir oo asaga dhanba roobka dayhaya. Qofta aragtaa bay ka ashaadaydo oo dhammaanteen intaasoo bilood intaas intaas sanaa kusoo noolaa.
Soo fiir kaamera, soo fiir markaa hadlayso. Kaamira soo fiiri, magacaaga saddex ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Qaali Daar Cabdille.
Qaali Daahir Cabdullaahiye, yaa tahay qabiilkaaga?
Awradeen.
Dudublo oordeenaa tahay?
Haa.
Ninka meeqa carruuraa dhashay?
Shan ayay joogta.
Yaa u dhashay shantaas? Yaa u dhashay?
Xasan Cabdulla Colaad.
Yow ya Xasan Cabdullaahi Colaad?
Faar Rooble, waa Faar Rooble.
Salebaan reer Faarax Rooblo wey.
Haa.
Waayahay, xaguu joogaa?
Xamar uu dhinac ka degan yahay, Howl Wadaag meel yidhaahu joogaa oo idaacad ka shaqeeya. Idaacaduu joogaa, waardiyu ka yahay idaacadda dowladdana lacag uu ka qaataa 200.
SMS TV ka shaqeeyaa oo uu ardi ka yahay.
Haa, idaacadda waardiyu ka yahay, lacag uu ka qaataa, bilow ka qaataa, dowladdana wuu u shaqeeyaa, lacag dowladeedna wuu qaataa.
Waaya, okay.
Ilmihiina wuxuu igu ilmahana wuxuu yidhi xaquuqa dad ii weydiid, wax xaquuq la yidhaa iima weydii kartid.
Okay, ninka makan ba? Sug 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 sug. Ninku ma ninkaan ba? Waa kaasoo baa ninka.
Haa, isaga waa.
Okay, marka hadda maxaad rabtaa? Marka shacabka Soomaali maxaa weydiisanaysaa?
Shaqo abuur inay ii sameeyaan codsanaa, ilmahayga waa ila garab galaanayo, waxay igu qabtaan caafimaadna dhuuntaasaan leeyahay, caafimaad waxaan ku helana aan raad ka helo muslimiinta.
Waayaa, reer Maraykanku intaasaan idiin soo bandhignay, waana mahadsantihiin. Waaya, haye, gabadha maxaan ka samaynaa?
Adeer, hal su-aalan ku weydiinaa. Su-aasha ee taa waxay tahay, wuxuu yiri haddaa wax i weydiisid ma ku furo, ma ku furo ayuu yiri. Marka furiinka ma ku xiran yahay ilmaha? Ma lagu xiri karaa?
Waxaas qof xun ribaadiya wuxuu iska daa furkiisa. Gabadha maxaan ka samaynaa? Waxaas qof ribaadiya waaye, furiin furiin
Waa siduu ugu hanjabayo waa
Wuuba inkira, maba qabo wili, mana aqaano wiliba.
Ninka guri hadda inkiraayo, ilmihiisa inkiraayo, ilmihiisa uu inkiraayo, shaqadiisa uu inkiraayo, ma qofkaasaa
Magaciisa uu inkiray caadiga naag. Wax laga hadlaa. Haye, waaya waayahay.
Furitaan haddaa u baahan tahay, hooyadiisaa lacaaya, waalidkiisa caaya, saas ka kaa furaaya. Goormaa ugu dambeyso?
Markaan programyada wadno inaad iga calis ma ka dayso waxyaabaha qaar, ma ka dayso.
Adeer, TikTok wuxuu ku joogaa, TikTok wuxuu ku joogaa.
Wuxuu ku jooga maqa xaaraanta xaaraantu dhashay soo sooyey. Markaan programada inaad gacay programka aan la qabsano, intaas ka shaqaynaysa programyada, ma inaan wax xalinaan rabnaa?
Aniga dee daraamo ma ihi dee, ani qaybta daraamada qaybsanahay.
Okay, soo sooy, maxkamadaan nahay, dadaan caawinaa maalin kasto, waxaan ka shaqaynaa program wanaagsan. Ma waxaan halkan ka hanuuninaa inaan nin gabar ku dhaano ninkii hooyadii cay oo dhimatay? Saas baan dhahaynaa.
Maya, adigu
Isagaaba caayo yira, iyadaa ku habaarta, isagaaba caayaba iyadoo godka.
Sax baa ku tahay. Soo ka jawaab inaan dhahno ninkaas ku qaba hooyadii cay, miyaan hanuuninaynaa social media?
Hadda suu u dhihi kara ilmahayga isii haddaa rabta inaan ku furo? Furitaan goormaa ugu dambeysa?
Moogtahay, ninka cay ma dhihin, waxaa taagantaa soo sooyna waxaan ku arkay.
Maya, aniga tala la isiinaye le. Furitaan haddaa rabtid, qaab la isku furaa jirta, wadooyin badanaa jirta, wadooyinkaasa raacaysaa, furitaanku iska helay. Midda kale, hadda maba qababa ninkii hadda intaasoo kun oo qof daawanaysa horteeda ku yidhi waa inkiray.
Soysoy, aniga waxbaan kuu sheegaa. Soysoy, gabadh taalantay aad tahay, aqli badan aad tahay, wax shaqaysa, dadka u naxariisata, borogaraamyada lagaa duubayay kamid noqonin adoo dadka ku wacyigelinayo hooyo ha la caayo, wax ka soo baxaysa male. Ninkaa hooyadu way dhimatay, in hooyadii haddee doos xitaa la caayo xaq uma laha. Yow saxana kaa tambadinin iyo rufiyaannimada. Waayahay, maxaynu yeelnaa? Dhiig joojin muu samaynaa gabadha? Kiiskeeda dib aan u gelaynaaye.
Haa, sax sax.
Bool tuur, bool, bool tuur.
Laakiin Daahirow, caawa reer Maraykan ma joogaan. Hadday beri ah balamise ka hor markay toos usoo noqdaan life u furmo.
Waa un inay wax heshaa caawa, inay wax hesho waay, haba yaraadaane. Boolka u tuuraya, qosolka dhiig joojin u samaynaynaa, ooyinta maya. Qosolka dhiig joojin, ooyinta maya. Qosolka dhiig joojin.
Maraykanka lambarkay joogaan, halkaasay kasoo caawinaya, waxba maahan, zeelahay kusoo dirayaan.
Qosolka dhiig joojin, ooyinta maya. Annaga waxaa reer Maraykanka inagu xirso dad bini'aadan muslim maahay, xayta kale markaa ka sheekanayso. Reer Xamar oo dhan ay daawanaya gabadhan, reer Muqdisho oo dhan iyo reer Soomaali dhan caawa ka reer Yurub oo dhan aa joogo, reer Afrika iyo Kenya nagala daawanaya. Maxay ta waxaa ka sheekeynayso? 1600 oo qof waa kaase. What are you talking about? Waayahay, waxaan siinaya gabadhaas 10 daqiiqo, wixii aan awoodno 10 daqiiqo aan gabadhaas isugu darno, kadib aan kiiskeeda baarayaa. Xasan Caddaan la hadli doonaa, mushaarka uu qaato in bar laga gooyo yaa TV-ga weydiisanayaa iyo dowladdaba. Asaga hadal waa gebay, asaga hadal waa gebay, isagoo hadal badan male iyo sharaf badan ma laha. Waxaan rabnaa